Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta baadhitaano ay samaysay 24kii saacadood ee u dambeeyey waxay xaqiijisay in cudurka coronavirus laga helay 17 qof. Tirada guud ee kiisaska xanuunka ayaa hadda maraysa 430, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey Xuseen Maxamed Yuusuf, madaxa xidhiidhka dadweynaha Wasaaradda Caafimaadka Somaliland.
Tirada guud ee cudurka laga helay ilaa hadda waddankeenna waxay maraysaa 430 qof. Tirada dadka cusub ee 24kii saacadood ee u dambeeyey cudurka laga helay waa 17 qof ayaa laga helay. Tirada guud ee cudurka laga baadhay waa 1736 qof. Tirada 24kii saacadood ee u dambeeyey laga baadhay cudurku waxa weeye 65 qof. Tirada ka bogsatay ee laga saaray meeshii lagu xanaaneynayey ee cusbitaalka ahayd waa tirada guud waa 64 qof. Tirada guud ee cudurkan ilaa hadda la xaqiijiyey inay u dhimatay waa 24 qof. Ma jirto tiro dhimasho ah oo 24kii saacadood u dambeysay. Tirada guud ee laga eegay cudurka goobaha laga soo galo waddanka waxa weeye 1628 qof. Tirada guud ee 24kii saacadood ee u dambeeyey soo wacday ama la soo hadashay lambarkan 988 iyaduna waxa weeye 7376. Tirada guud ee iminka ku jirta karantiinku waa 24 qof. Haddii haddaba tirada dadka laga helay aynu kala qaaqaadno, Hargeysa waa 6 qof, Boorame waa 10 qof, Burcana waa 1 qof. 17ku waa sidaa. 17kaa iyaga ah 14 ayaa ah lab, saddexna waa dhadig. Haddii haddaba aan usii kala qaaqaado tiradaa laga helay cudurka da'ahooda, 0 ilaa 5 wixii ka yar kuma jiraan, 5 jir ilaa 9 jirna kuma jiro, laakiin 10 jir ilaa 19 jir ayaa hal qof ku jiraa. 20 jir ilaa 29 jirna waa 8 qof, 30 jir ilaa 39 jirna waa 4 qof, 40 jir ilaa 49 jirna waa hal qof, 50 jir ilaa 59 jirna waa hal qof, 60 jir ilaa 69 jirna waa hal qof, 70 ilaa 79na waa 2 qof.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.